Inay dee maxaa ahayd Somaliland u taalo sidii heshiis ama wanaag looga dhalin lahaa Laascaanood wado. Waxaanu ka hadalnay nabadgelyada Somaliland, waxaanu ka hadalnay maxaa ahayd Laascaanood ee dekedeenaasa ee Berbera la isticmaalayaa. Maxaa ahayd dadka layskama soo xidho. Dadka waxa weeyaan Somaliland wadan qafis ku jira maaha, waxa wadan furfuran oo doonaya inuu cid walba uu la.
Mas-uuliyiin ka socda xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo maanta kulan la qaatay shirguddoonka Golaha Guurta ee Somaliland, ayaa waxa ay kaga wada hadleen kulankaasi oo albaabadu u xidhnaayeen xeerka doorashooyinka ee Golaha Guurta ee Somaliland gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale xaaladaha colaadaha ka taagan dhinaca bariga iyo xaaladda guud ee dalka. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen warbaahintan la hadashay la taliyaha arrimaha dibadda ee Golaha Guurta ee Somaliland, Marwe Faadme Siciid, waxaana ay sharaxday waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyadoo halkaas inaan su'aalo arrimahan ku saabsan aan weydiinay. Waxaana ay tiri: Arrimaha siyaasadda dibadda ee Golaha Guurta ee Somaliland, wafdibada halkan maanta kula kulanteen idinkii shir guddoonka Golaha Guurta ee Somaliland, wafdigan maxay ahaayeen, maxay u socdeen, maxaa laga wada hadlay?
Wafdiganu waxa weeyaan xafiiska Ingiriiska ee Somaliland. Xafiiska qoladay noo timi waxa weeyaan, asalaamu calaykum. Wafdiga maanta noo yimi waxay ka yimaadeen xafiiska Somaliland ee muxuu ahaa dowladda Ingiriisku ay ka furatay. Waxaanu ka wada hadlaynay isbarasho fara badan, inaanu de isbaranno, inaanu wada shaqayno. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka, waxaanu ka wada hadalnay xeerkan imanka la wado, waxaanu ka hadalnay nabadgelyada Somaliland, waxaanu ka hadalnay maxaa ahayd Laascaanood. Marka runtii maxaa ahayd waxaa aad iyo aad u fara badan baanu maxaa ahayd ka wada hadalnay.
Marka xeerka maxay iyagu ujeeddada u danaynayeen inay xeerkan kala hadlaan Golaha Guurta, maxay?
Iyagu waxba may ka danaynayeen, waxay doonayeen uun waa xog waraysi, inay ogaadaan halka ay marayso, maxay ahayd inay decisionkii ama go'aanku uu dhow yahay. Marka waan u sheegnay, waxaan ku nidhi maxaa ahayd weli guddigii loo diray way ka shaqaynayaan, maxaa ahayd may soo dhammaan. Markay soo dhammaadaanna maxaa ahayd waa lala wadaagi doonaa iyaka iyo dadweynaha Somalilandba.
Laascaanood iyo bariga maxaa iska tiraahdeen guurta ka wadaan?
Laascaanoodda waxa weeyaan waan u sheegnay, waxaan ku nidhi de waddan kasta oo adduunka ku yaala khilaaf yar dadkooda wuu dhex maraa. Ingiriiskaba waa tii Ireland iyo Ingiriiskuba maxaa ahayd shaqaaqo badan uu dhex maray, markii ugu dambeysana dee walaaltinimo iyo wanaag buu ku dhammaaday. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan uun inaan la ogaado Laascaanood waxa weeyaan gobolka Sool, waxaanay ka tirsan tahay Somaliland. Taasna maaha wax maxaa ahayd ay cidina ay dafiri karayso. Iyakuna waynala xaqiiqsadeen inay dee maxaa ahayd Somaliland u taalo sidii heshiis ama wanaag looga dhalin lahaa Laascaanood. Waa hawl Somaliland u taalla, maaha hawl maxaa ahayd Ingiriis ama Maraykan ama cid kaleba u taallo. Waxa weeyaan wax annaka gudaha iyaga ah.
Waayo, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ma shaqayso. Waddamadii Somaliland saaxiibka lahaa hadda wada shaqayntooda ma wanaagsana. Maxaa sababay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland inay waqti xaadirkan fadhida ay noqoto?
Anugu horta ma garanayo cidda ku warantay hadallada halkaad ka keenaysan, anugu ma garanayo. Maxaa ahayd Somaliland asxaabteedu aad iyo aad bay maxaa ahayd u badan yihiin, waanay sii badanaysaa. Runtii maxaa ahayd danaynta Somalilandna danaynayaana maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Muxuu ahaa Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Yurub labadu intuba maxaa ahayd aad iyo aad bay u danaynayaan. Wafdiyaal fara badanna sanadka cusub waad arki doontaan oo imanaya. Annaka guurti ahaan safaro fara badan baa imika noo maxaa ahayd aanu qabanqaabinaynaa oo noo diyaara, oo maxaa ahayd waxa weeyaan waa invitations fara badan oo aanu ka helnay dhigayaga. Marka runtii maanta maalin ay arrimaha dibaddu ay ka wanaagsan tahay ma jirto, laakiin dee waxaan anugu odhan lahaa un aan saxaafadda aan u fari lahaa, idinkaa dadka niyad jebinaya ee niyad jebinta bliis ka joojiya. Oromadu waa dad idinka oo kale ah, waa dad islaam ah, waa dad Itoobiya ah. Soo maad faran Itoobiya dadkeeda waynu la heshiinaynaa. Waxa weeyaan waa dad aynu wada shaqayno. Ee dekedeenaasa ee Berbera la isticmaalayaa.
Maxaa ahayd, dadka layskama soo xidho. Dadka waxa weeyaan Somaliland wadan qafis ku jira maaha, waxa wadan furfuran oo doonaya inuu cid walba la shaqeeyo. Soo maad fahmeen? Maxaa ahayd, idinku laakiin waxaad ka daysaan, maxaa ahayd, juqajuqadan aad ummadda aad qujaqujaynaysan iyo waxaanaad samaynaysan. Somaliland waa wadan caalamiya, cid kasta oo doonaysa inay ka shaqaysatana way u furan tahay, cid kasta oo doonaysa inay, maxaa ahayd, baayic mushtar ka samaysa way u furan tahay. Annagu sidaa uu Ingiriisku ugu furan yahay ee cid waliba ay u tegaysa, sidaa uu Maraykanku u furan yahay cid waliba ay u tegayso, bay Somalilandna u furan tahay, cid walina u imanaysaa, ka shaqaysanaysaa, aanu la shaqaynaynaa. Deked dhan oo caalamiya baynu haysanaa. Dekedaasi waxay u furan tahay oo Somaliland, maxay ahayd, corridorka loo sameeyey inaynu Afrika oo dhan u furanno. That means Kenyan u furnaa, oo waxaan u furaynaa Ethiopia, oo waxaan u furaynaa Tanzania, oo waxaan u furaynaa, maxay ahayd, muxuu ahaa, ilaa iyo South Africanu u furaynaa. Marka idinku hayse soo koobina, ummadiina iyo asxaabtiinana ha soo koobina. Maxay ahayd, waxaad tidhahaan Somaliland caalamku u furan yahay.
Faadumo, wafdigani maxay ka koobnaayeen? Bal hadda taytaladooda iyo waxa ay nagala shaqaynayaan Golaha Guurtida kala shaqaynayaan.
Waxaa, maxay, wafdigan uu ka mid ahaa ninka, maxay ahayd, maanta xafiiska haysta, gabadhii ku xigtay, deputygeedii, ninkii, maxaa ahayd, governance-ka, maxaa ahayd, u qaabilsanaa iyo ninkii siyaasadda u qaabilsanaa. Saddexdaasay ka koobnaayeen.
Maxay nagala shaqaynayaan?
Wax kasta.
Khadar Macabdi, Qusha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.